Ireland, Spain iyo Norway ayaa Arbacada maanta ku dhawaaqay inay aqoonsanayaan dalka Falastiin laga bilaabo 28-ka bishan May aynu ku guda jirno, iyagoo sheegay inay rajaynayaan in dalalka kale ee reer galbeedku ay ku daydaan, taasi oo keentay in Israa'iil u yeerato safiiradeeda u fadhiya dalalkaasi. Ra-iisul wasaaraha Spain Pedro Sanchez ayaa sheegay in tallaabadan looga gol leeyahay in lagu dardargeliyo dadaalada lagu xaqiijinayo xabojoojin laga gaadho dagaalka Israa'iil ay kula jirto Xamaas ee Gaza. Waxaan rajaynaynaa in aqoonsigeena iyo sababaheena ay ka qayb qaataan in dalalka kale ee reer galbeedku ay wadadaasi raacaan, sababtoo ah kulamo aan badanno waxaa sii kordhaya awoodda aanu u yeelanayno inaan xabojoojin samayno si loo sii daayo lahaystayaasha Xamaas, si dib looga bilaabo hanaanka siyaasadeed ee horseedi kara heshiis nabadeed, ayuu yidhi khudbad uu ka jeediyey aqalka hoose ee dalkaasi. Israa'iil ayaa dagaalkeeda Qasa bilowday iyadoo ka aargoosanaysa weerarkii 7-dii Oktoobar ee Xamaas ku qaaday oo ay ku dishay 1200 oo qof ayna ku qafaasheen in ka badan 250 qof. Howlgallada Israa'iil ay ka fulinayso Qasa ayaa waxaa ku dhintay in ka badan 35,000 oo qof oo Falastiiniyiin ah, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee Qasa. Spain iyo xulafadeeda ayaa muddo bila ah ka ololeynaya wadamada Yurub ay ku jiraan Faransiiska, Portugal, Belgium, Slovenia si ay taageero ugu raadiyaan aqoonsigooda Falastiin. Maanta Ireland, Norway iyo Spain waxay ku dhawaaqeen inaan aqoonsanahay dowladda Falastiin, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha Ireland Simon Harris ku yidhi shir jaraa'id oo ku qabtay magaalada Dublin. Mid kastoo naga mid ah hadda wuxuu qaadi doonaa tallaabo kasta oo qaran oo lagama maarmaan u ah si loo dhaqangeliyo go'aankaasi. Wuxuu intaas ku daray in Ireland si aan mugdi ku jirin u aqoonsanayso Israa'iil iyo xaqa ay u leedahay inay si nabadi kula jirto deriskeeda ugula noolaato, wuxuuna ku baaqay inay dhammaan lahaystayaasha Qasa si degdega loo soo celiyo. Magaalada Oslo, ra-iisul wasaaraha wadanka Norway Jonas Gahr Støre ayaa sheegay in habka keliya ee lagu heli karo xal siyaasadeed oo dhex mara Israa'iiliyiinta iyo Falastiiniyiinta ay tahay laba dal oo isku dhinac yaala oo ku wada nool nabad iyo amni. Isagoo ka jawaabaya ku dhawaaqista dalalkaasi ayaa wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil Israa'iil Katz waxa uu amar ku bixiyey in si degdega ay usoo laabtaan safiirada Israa'iil u fadhiya saddexdaa wadan si ay wadatashi ula yeeshaan, wuxuuna ka digay cawaaqib xun. Waxaan maanta diraynaa fariin cad: Israa'iil ma dhayalsan doonto waxaa wax u dhibaya qarannimadeeda oo khatar gelinaya amnigeeda, ayuu yidhi. Israa'iil ayaa ku dooda in sida keliya ee lagu heli karo qarannimada Falastiin ay tahay wadaxaajood, islamarkaana haddii nidaamkan la hareer maro, Xamaas iyo kooxaha kale ee mintidka ay siinayso dhiirigelin ay ku adeegsadaan rabshado. Qiyaastii 144 ka mida 193-ka wadan ee xubnaha ka ah Qaramada Midoobay ayaa hore u aqoonsaday Falastiin, waxaana ku jira inta badan dalalka koonfurta caalamka, Ruushka, Shiinaha iyo Hindiya. Hase yeeshee tiro yar oo ah 27-ka xubnood ee Midowga Yurub ayaa ilaa hadda tallaabadaasi qaaday. Sweden ayaa noqotay wadankii ugu horreeyay ee 2014. UK iyo Australia waxay muujinayeen bilihii lasoo dhaafay inay dhowaan ku dayan karaan. Falastiiniyiinta ayaa raadinaya dowlad ka jirta Daanta Galbeed ee ay Israa'iil haysato iyo Marinka Qasa, iyadoo caasimadoodu tahay bariga Qudus. Maraykanka oo ah xulafada ugu weyn ee Israa'iil ayaa bishii hore codka diidmada qayaxan ku diiday iskuday Qaramada Midoobay ku doonaysay inay ku aqoonsato dowladda Falastiin, isagoo ku dooday in xal laba dowladood ah uu ku iman karo oo keliya wadaxaajo toosa oo dhex mara dhinacyada. Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna, uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel, adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.